In deegaanka Soomaalida intuu Ilaahay soo uumayba loo tiriyo, loo xisaabiyo 60 sane ee hadda ee Nabadda ah.
Ee nabadda.
6-daa sane ee nabaddu ay dhacdayna wax naga dhoobeeyay inaanaan doonaynin.
Halkaas oo runtood mo?
Waa beentood may.
Say beenta ku tahay?
Nabadda Masarna ma keenin, Soomaaliyana ma keenin, Itoobiyana ma keenin. Waa siyaasiyiin bay ahaayeen nimankaasi, dhaqan ma ahayn.
Laakiin
Kolkay ta kale waxay sameeyeen, waxay ka cawdeen oo laga cabaaday Masar, waxaa laga cabaaday Soomaaliya. Soomaaliya wadankeeda iyada u madax bannaa, waxay keensan Masar hadday keensanayo Burundi bay keensanaysa oo basa kuusan oo aan garanayn. Hadda Garaad Kulmiye muxuu la cabaadi uu Masar iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan dhibka Etoobiya ay samaysay ee badda ahaa. Mudhahna Etoobiya badda nigada dhib uma taagayne. Yaan laysla kaana jiirin, yaan laysla kaana dulmarin, yaan Masar meeshaa la keenin, yaan dhibdhicin, Etoobiya had joogto.
What?
Intaa bese ma la dhihi kari lahay? Hadalku halkaa unbuu ku toosnaa.
What?
Masar iyo odayga Kulmiye waddo weyn baa udhaxaysa.
Garaadka iyo garaadkii Masar ka iska arkeen.
Laakiin garaadka Waxay iska arkeen odaygii naxnu ismi odhanayay, muxuu ah kii madaxweynaha jaamacadda Masar baa meesha imaanaysa.
Garaadka Maad ku halqabsanaysaa ileen rag badan baa meesha hadda keligii maahayn.
Isagaa xukumee.
Ya.
Taliyaha guud isaga. War saxaafeedka wiil buu dhiibay, sheekh buu dhiibay, aan moodayba inuu xagga diinta ku fiican yahay oona siyaasadda ku fiicnayn oo masaajidaan ku arki jiray oo roon oo fiicnaa oo gadhweyna. Yaa hor saxaafeedkii loo dhiibay Etoobiya ah aad baan u yaxyaxay. Kulmiya xukumo kolkuu Etoobiya noqday aad garaad loo dhihi maayo.
Haddee garaadka Karaamada ka qaadina magaciisa ee titleka wato u sheeg.
Kulmiya xukumo wuxuu ku xukumaa.
Maxaad Kulmiye u leedahay? Garaad Kulmiye somo?
Maayarkii hore magaalada Jigjiga wey.
Maayarnimada kade kama celinaysa inuu garaad noqo somo? Maayarnimada dembi mee.
Wallaahi sidan wuu kasii dari.
Oo Koonfur Galbeed kuwa joogaaba dhihilo oo u dabaaldegay Etoobiya soo dhaweynayo la Masar marab le, ma mid Jigjiga joogaa dhihi kara dhibka Etoobiya wata?
Kan Jigjiga
Marka laga hadlo waayo waaqaca iyo runta.
Sina waa urun kolkii laakiin laga hadlo lafta gareen.
Dambe waxaa tidhahdaa Maya, waxaa tidhahdaa Dadku ha isbiibayaan, jeela lagu wada isbiibayaan dhe.
Maya. Hadda fiiri. Inuu maanta Garaad Kulmiye yidhahdo Etoobiya dhibka hagadiisa Geeska Afrika, Etoobiya iyadaa badda doonanaysa, annaguna ma ogolin inay bad doonato, shidaalka annaga iyo baddanada inay isku dhuuqdo ma ogolin, annagii bayna haysataa badyayna doonanin, inuu intaa dhaho.
Marka geeriha ka door brother nabadda.
Ma dhimanayo, Ilaahay baa dili kara. Wallahi ma uu dhimanayo, anigu waa le waa noola.
Waa soo carartay adigu qabaarka soo carartay odayga Jigjiga jooga karta.
In la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya oo abtirka la qaldaaba yaaba qalada.
Haddii Etoobiya way hoos joogaan.
Ma hoos joogaan haddee, Soomaalida Africa wey, Soomaalida Geeska Afrika wey.
Marka Etoobiya ka budayaan.
Etoobiya maxaa hoos wadan madax banaan oo wadane isagoo Soomaaliya horta inuu Etoobiya hoos geeyo. Tigreegu Tigree Etoobiyaan ahay ma ku dhahayo. Oromo soo Oromo ma ah, Oromada Etoobiyaan ahay ma dhihi karto. Kenyay degtaa, wadan kastay degtaa. Oromada Etoobiya iyo Oromada Kenya maqli maysid. Canfar soo ma jirto? Canfarta Etoobiya iyadoo le maqli maysid. Eritrea ay ugu badan tahay, Jabuuti bay 50% ku dhowdahay, Etoobiya degan tahay. Oromada Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya maqli maysid. Balaa la qabayow oday xumihii innaga ina hor joogay ama madax.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqayn doonaa odayaasha dowladdeegaanka Soomaalida oo warbaahinta ama TV-ga deegaanka Soomaalida la hadlay ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya iyo weliba Masar, iyadoo aan ognahay in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya xiisada culus ay u dhaxayso, taasi oo ku saabsan arrimaha badda. Xiisadan waxa ay mar kale cirka isku sharartay kadib markii dowladda Soomaaliya Masar ay la gashay heshiis dhanka difaaca iyo weliba amniga, iyadoo Masar ay qayb ka noqonayso ciidamada cusub ee nabad ilaalinta, kuwaasi oo bedeli doona howlgalka ATMIS, kaas oo waqtigiisii uu gabagaba yahay. Haddaba Odayaasha dowladdeegaanka ama odayaasha dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa fariin culus u diray Masar iyo dowladda Soomaaliya yaa ka hadalsiiyey. Arrintaas ayaan eegi doonaa. Itoobiyada kale ma la qabaan oo odayaashii kale dhaqanka ee Itoobiyada kale ma hadleen? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawaada.
Waan dhawahay.
Waata odayaashii dowladdeegaanka Soomaalida ama odayaashii dhaqanka ayaa hadlay. Fariin adag bay u direen dowladda Soomaaliya iyo Masar. Maxaa xilligan kusoo beegay odayaashan hadalkooda?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa xilligan
Horta,
waxay ku hadleen bay dadku u baahan yihiin.
Horaan usii sheegnay oo weliba anigu aan u soo qoray in uu culays la saarayo Jigjiga, shacabka iyo odayaasha dhaqanka labadaba. Addis Ababana sidoo kale dadkeeda in mudaharaad la isugu soo baxan la rabo. Mudaharaad inay shalay uu Jigjiga ka dhaco yaa amar lagu soo siiyey xukuumadda deegaanka oo tadhexaa soo siisay. Mudaharaadkii show marka dee qabanqaabadiisii iyo isu soo bixiisii iyo wax laga mudaharaaday iyo waxba isu yar suuroobi weyday. Shir bay ka dhigeen marka tashi ah ururadii bulshada iyo dadkii ay u yaqaaneen ilidka iyo dadkii dhaqanka iyo dadkii yaa meel la isugu keenay.
What?
Khudbadaa loo jeediyey marka inagu Etoobiyaan baynu nahay, Soomaali way ka tahay, Soomaalida Etoobiyaan nahay, wax aan halkaa dhaafsiisnayn yaa loo sheegay. Waxaa su'aalo fara badan baa dul hoganaya marka waxaas odayaashaasi ay ka hadleen. Hala qasbo waa sax, laakiin yacni dadka ay la hadlayaan, gafka ay ka galayaan, maskaxdooda ay u curyaaminayaan iyo dadka si ay u bahdilayaan. Haddii isaga la bahdilay, inuu dadka maskaxda ka bahdilo ka wasaqeeya ma ahayn. Yani dadka ay la hadlayaan waxaad moodaa inuu dad waalwaalan yahay, inay dad waalwaalan oon garaad balahayn la hadlayaan bay la hadlayaan. Waxay ka hadlayeen marka ku yar horeynayaan.
Maxay ka hadleen?
Waxay ka hadleen in deegaanka Soomaalida intuu Ilaahay soo uumayba loo tiriyo, loo xisaabiyo 60 sane ee hadda ee Nabadda ah.
Ee nabadda.
6-daa sane ee nabaddu ay dhacdayna wax naga dhoobeeyay inaanaan doonaynin.
Halkaas waa runtood mo?
Waa beentood may.
See beenta ku tahay?
Nabadda Masarna ma keenin, Soomaaliyana ma keenin, Itoobiyana ma keenin, ONLF baa keentay.
Haddee ONLF iyadu waa gooni, ONLF
ONLF baa keentay, ONLF baa keentay.
Dowlad baa ka jirtay.
ONLF baa keentay. Dagaaladii deegaanka ka jiray oo dhan Masar lug mayna ku lahayn. Soomada garan mid kale aan sameeyo.
Taa dhinaca haddii laga eego, yacnaha micnuhu waxaa weeye deegaankeena dhibaata ka jirtay.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
6 sano oo isbeddel jirayna nabad buu ahaa. Ma halkaa may ku khaldan yihiin?
Aad bay ugu qaldan yihiin.
Say ugu khaldan yihiin?
Waxay ku qaldan yihiin hadduu dhib deegaankeenna ka dhaco iyo haddii gumaad ka dhacay iyo haddii balaaya ka dhacday, intaba Etoobiya un bay ahayd. Haddii wax la eedayn, Etoobiya un bay ahayd.
What?
Haddii maxaan ku dhahayay cid la saari wixii dulmi soo dhacayna, Soomaaliya in la saaro mayna, in Etoobiya un la saaray ahayd. Mid kalaa timid.
Ma lagu dhaca marka Ethiopia in la saaro?
Haddayna ku dhicin, ma iska aamusaan?
See waa aamusayaan? Dowladda waa ka hadalsiisay ay hoos imanayeen.
Middaa ka daran baa jirta. Odayaashani ma ahayn odayaashii dhaqanka deegaanka.
Oyay ahaayeen?
Waxay ahaayeen odayaashii dhaqanka ku magacownaa ee xukuumadda taageersanaa. Odayaasha dhaqanku waa labo. Qolo waa pro governmentio madaxtooyada ka tirsan yihiin. Amarka madaxtooyadaa siisa, meesha u dirayaan madaxtooyadaa siisa.
Ma garabya sixitaanba?
Garab sixitaano. Waxaa weeye dowladdaana tiri unbay ku odhanayaan. Haddii ONLF meel laga soo dhaweynayo oyna dowladdu raalli ka ahayn, kuu iman mahayaan.
What?
Kuwa kalaa madax bannaan baa jira marka oo reeraha xukumo iyagoo aan soo tegin, oo kuwa maxaan ku dhahay sayidadu ka mid yihiin iyo reer kasta ugaas yaroo u hadhayoo duurka jooga. Hadda fiiri, qoysaan laba ugaas lahayn ma jiro. Midna dowladdu ku jiraa oo qasab buu ku joogaa oo maalintii dowladda tuulada timaado ma la arkaa.
What?
Midna reerku dhex fadhiyaa, waa ka kala celiye, kala maslaxe ee quman wey, waa ka tabarta darankaas. Nimankan marka nimankii dowladday ahaayeen. Afka dowladday ku hadlaan marka, afka beelaha kuma hadlaan. Shacabkan maxaa Soomaaliya ka galay iyo bahasha ka galay? Waa siyaasiyiin bay ahaayeen nimankaasi, dhaqan ma ahayn.
Laakiin
Kolkay ta kale waxay sameeyeen, waxay ka cawdeen oo laga cabaaday Masar, waxaa laga cabaaday Soomaaliya. Soomaaliya wadankeeda iyada u madax bannaa, waxay keensan Masar hadday keensanayo, Burundi bay keensanaysa oo basa kuusan oo aan garanayn. Masar hadday keentana.
Waxaa inaga lafteena ka hadalnay soo maahan cabsida jirta ee Masar iyo Etoobiya oo awalba khilaaf u dhexeeyey oo ku saabsanaa webiga Niilka biyihiisa, in haddana laga yaabo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan. Wax dhibka ugu badan uu soo gaaranaya deegaankeena maaha.
Dhibkana Etoobiya ka cabaadaysa yaa bilaabay? Soo iyadu ma bilaabay?
What?
Maxay uga cabaadi? War waxaa la yidhi hashii geela cunaysa haddana cabaadaysa. Dhibkii iyadaa bilowday, kolkii laga jawaabayna way cabaadaysaa.
What?
Hadda Garaad Kulmiye muxuu la cabaadi uu Masar iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan dhibka Etoobiya ay samaysay ee badda ahaa. Mudhahna Etoobiya badda nigadaa dhib uma taagayne. Deegaanka haddii nabad lala rabo, ma Etoobiyadan dhaafaysa lala hadlo ee wadamada kale gelaysa?
What?
Dhibka dhan ee deegaankeena ku soo socdo wax Etoobiya u geysatay un wey.
What?
Etoobiya deganahana gelin ku dhah, yaan laysla kaana jiirin, yaan laysla kaana dulmarin, yaan Masar meeshaa la keenin, yaan dhibdhicin, Etoobiya had joogto.
What?
Intaa bese ma la dhihi kari lahay? Hadalku halkaa unbuu ku toosnaa.
What?
Masar iyo odayga Kulmiye waddo weyn baa udhaxaysa.
Garaadka iyo garaadkii Masax ka iska arkeen.
Laakiin garaadka Waxay iska arkeen odaygii naxnu ismi odhanayay, muxuu ah kii madaxweynaha jaamacadda ismi naxnu odhanayay, kii meesha iska arkeen bay iska arkeen.
Ismi naxnu ma hayne.
Muxuu ah ismi?
Ismi buu hadde adiga xageed u qaldisaa? Ninku wuxuu yidhi.
Wuxuu ahaa un aduu carabi aad u jaban baa kaygana uu yar raabay.
Hey.
Ismi Bashiir bay ahayd.
Waasa.
Ninkan marka Garaad Kulmiye hadalka hadduu rabo in runta laga sheego, ha dhaho Etoobiya wixii aad samaysay wax weyn buu noqday, Masar baa meesha imaanaysa.
Garaadka maad ku halqabsanaysaa? Ileen rag badan baa meesha hadda, keligii ma hayne.
Isagaa xukumee.
Ya.
Taliyaha guud isaga. War saxaafeedka wiil buu u dhiibay, sheekh buu u dhiibay, aan moodayo inuu xagga diinta ku fiican yahay oona siyaasadda ku fiicnayn oo masaajidaan ku arki jiray oo roon oo fiicnaa oo gadhweyna. Yaa war saxaafeedkii loo dhiibay Etoobiya ah, aad baan u yaxyaxay.
Maxaa markaas dhex geliyay dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka iyo culimada?
Waxay isdhex gelisay dowladda.
Dhaqanka waa la gartay iyaga, maxaa culimadan dhex geliyay meesha?
Waxaa jira golo la dhaho golaha nabadda.
Oo muxuu yahay?
Kulmiyaa xukuma.
Garaad Kulmiye?
Haa.
Haye.
Kulmiyaa xukumo. Kolkuu Etoobiya noqday aad garaad loo dhihi maayo.
Haddee garaadka Karaamada ha ka qaadina magaciisa ee titleka wato u sheeg.
Kulmiyaa xukumo, wuxuu ku xukumaa.
Maxaad Kulmiye u leedahay? Garaad Kulmiye somo?
Maayarkii hore magaalada Jigjiga wey.
Maayarnimada kade kama celinaysa inuu garaad noqo somo? Maayarnimada dembi mee.
Siyaasi iyo dhaqan aanu isgelin maayo.
Hey.
Uu joogaa garaadi nadeerkii oo garaadnimada u suubadaa. Hadduu dhiiqada ka Hadduu xag uga suubado dabaqoodhi baa u suubada garaad.
Isagu u suubada miya? Midda boqoodhi maa.
Waa taqtaaq wallahi.
Garaadku.
Wallahi wuu taqtaaqaya.
Ma baad garaadka ugu fid.
Hadde maya, taqtaaqi maxaa la dhahaa? Soo wax Etoobiya isku dhadhajiya maa. Cabdi Iley tiisi warqadan bula hortaagnaa, Cabdi Iley la rida ma rabna, wada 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 tu kale tu bula hortaag. Dowlad kastoo timaada maxay u dhidid dhowrka uga dhigataa? Soo sumcad ma laho. Fiiri, garaad wuxuu ka soo jeedaa Wiilwaal, ninkii geesiga ahaa ee geeska Afrika oo dhan ee Jigjiyada maanta la degan yahay Oromo ka qaaday. Oromaa degan Jigjiyada maanta la degan yahay, Garaad Wiilwaal baa ka qaaday. Kiibaa awow ruma u ah.
Waa tahay.
Dhegeysa, waxaan kuu sheegaya, isna maanta oo dhan Oromo unbuu u daba dhaqi. War maa la bedelay mise dhexdaa wax ka dhacay? Intaa markii laga yimaado, Kulmiyaan kuu sheegi. Kulmiye dhibka uu ka hadlayo Etoobiya geysanaysa. Marka ma Itoobiyadii dhibka geysanaysay baa mikrofon ay ku hadasha ka dhiganaysa? Waxaa looma baahna, billah caleyk. Ha yidhaahdo dhibka geeska Afrika yaa abuuraya? Etoobiya abuuraysa, haddayso wallaahi sidan wuu kasii dari.
Oo Koonfur Galbeed kuwa joogaaba dhihilo oo u dabaaldegay Etoobiya soo dhaweynayo la Masar marab le, ma mid Jigjiga joogaa dhihi kara dhibka Etoobiya wada?
Kan Jigjiga
Marka laga hadlo waayo waaqaca iyo runta.
Sina waa urun kolkii laakiin laga hadlo lafta gareen.
Dambe waxaa tidhahdaa Maya, waxaa tidhahdaa Dadku ha isbiibayaan, jeela lagu wada isbiibayaan dhe, ila waaqaca dadku saa ma dhihi karaane.
Maya. Hadda fiiri. Wuxuu odhan jiray Cabdi Kaamil, Allah u naxariistee, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Inuu maanta Garaad Kulmiye yidhahdo Etoobiya dhibka hagadiisa geeska Afrika, Etoobiya iyadaa badda doonanaysa, annaguna ma ogolin inay bad doonato, shidaalka annaga iyo baddanada inay isku dhuuqdo ma ogolin, annagii bayna haysataa badyayna doonanin, inuu intaa dhaho.
Marka geeriha ka door brother nabadda.
Ma dhimanayo, Ilaahay baa dili karaa. Wallahi ma uu dhimanayo, anigu waa le waa noola.
Waa soo carartay adigu qabaarka soo carartay, odayga Jigjiga jooga karta.
De wuu carari karaa, soo moog sharaf la carari karaa. Fiiri.
Meelaha ka soo hadla dhe, intuu tago Xamar oo kale.
Meeluu ka fudhada Meeluu ka fudhada muuna waayeen.
Ha ka soo hadla.
Wallahi waagaas ka sumcad bannaan lahaa, wuxuu noqon lahaa. Fiiri, isagu waa garaad, waa garaad kuumade. Garaadku waa garaad kuumade sida la dhaho, soo ma?
Waad. Sida la dhamaa uu yahay.
Haa, kuumade Xamar buu ugu badan yahay, Kismaayo ugu badan yahay, Nairobi ugu badan yahay, Gaaris buu ugu badan yahay. Maxaa uun zero aratigan Jigjiga ku xidhiidhay?
Hadda meeshuu deganaa sooma, qof walba meesha xuduntiisa ku aasantahay waa uga duwanta meelaha kale.
Meel kastuu degi karaa isagu qabiilkiisa hoose, soo ma aha Jidwa? Jigjiga wuu ka heli, baashuu ka heli, Kismaayo wuu ka heli.
Sidaa qof meesha karo wey.
Kabta hoose ahayd maxay ahayd?
Uu ka heli Kismaayo, uu ka heli inuu xukumo oo gabda hoosaha uu ka heli.
What? What?
Maxaa marka inta Jigjiga gumaysiga ku hor joogta waxaas mugaraad gobonimo doona oo tawri ah oo sharafta jecel oo siyaasadda ka madax bannaan oo dhaqan ah. Horta fiiri, nin kastoo af xabashi yaqaana fiiri, nin kastoo af xabashi yaqaana daarto ka shaki wixii baray buu qabaa.
Ethiopia
Weligaa iyo Allaha, nin af xabashi yaqaan, imaam masaajidna ha ahaadee, nin af xabashi yaqaan aad hawa aamin. Anu taariikhda soo arkay.
Hadda Xabashigu wadankii qayb baa laga yahay in la barto, maxaa diidayo ummaddan?
Adduun. Hadda fiiri, weligeen ba inaan qayb ka noqono ma inaan ku heshiin soo waa layna haystaa, laakiin inaan qayb ka noqono oon isdhiibno ma inaan ku heshiin.
Hadda midda kale lafskeeda, haddaad luqadii baranin, war isiida maxaad ku dhihi?
Fiiri.
Haddaad rabto xorriyad rabto, waxaad qoladan kula hadashaa la rabaa, kula doodoo tidhaahdo luqadooda kula hadashay fahmayeen.
Wuxuu yidhi Cadaani, intaa inay joogi ma moodaynin, haddaan baran lahaa intaan ay soo gaadhi ismaan lahayn buu yidhi. Marka haddii aad barato, waxaad ayiday inay sii joogayso. Intaa ka imow.
Waata.
Etoobiya odayaashaas way ku gafeen dhegihii dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanka degan, way ku gafeen aqoonyahanka deegaanka degan, way ku gafeen oo gaf bay ka galeen dadkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa. Waxaan arkayay oo ka daran isna Muuse Bixi oo tan oo kale isna soo yidhi.
Muuse ikaadii, odayaashu ma inay dhahaan Masar hadday wax tari Gaza wax u tari lahayd, Soomaaliya wax uma taraysa, markii dhibka uu weligeed batana way arkaysa uuna maanta waxa dan kale leedahay ay dhahaan annagu Soomaalida Ethiopian ay dhahaan, ma taasa waxaa weeye gaf ku ah Soomaalida?
Soomaalida waxaa gaf Soomaalida Soomaalida waxaa gaf ku ah isagoo Soomaali ah oo isirkiisu Soomaali yahay oo sharaf iyo muslimnimo Ilaahay siiyey oo boqortooyo Ilaahay siiyey oo raggaad ogeydeen ka dhasheen, in la yidhaahdo Soomaalida Itoobiya oo abtirka la qaldaaba yaaba qalada.
Soomaalida walba meel buu xidhxidhay, nin uma hayo. Haddii Ethiopia way hoos joogaan.
Ma hoos joogaan haddee, Soomaalida Afrika weeye, Soomaalida Geeska Afrika weeye.
Marka Ethiopia ka budayaan.
Etoobiya maxaa hoos wadan madax banaan oo wadane isagoo Soomaaliya horta inuu Etoobiya hoos geeyo. Tigreegu Tigree Etoobiyaan ahay ma ku dhahayo. Oromo soo Oromo ma ah, Oromada Etoobiyaan ahay ma dhihi karto. Kenyay degtaa, wadan kastay degtaa. Oromada Etoobiya iyo Oromada Kenya maqli maysid. Canfar soo ma jirto? Canfarta Etoobiya iyadoo le maqli maysid. Eritrea ugu badan tahay, Jabuuti bay 50% ku dhowdahay, Etoobiya degan tahay. Oromada Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya maqli maysid. Balaa la qabayow oday xumihii innaga ina hor joogay ama madaxtooyadii joogtay meesha, maxaa Soomaalida Etoobiya kaga yuu kaga gabanaya Etoobiya oo maxay u taray Etoobiya, yuu kaga cararay?
Yaa wax u taray oo kale marka? Ma Soomaalida?
Isaga fiiri.
Ma Soomaalida kale wax u taraysa? Hadday wax u tarayaan bay xoreeyaan dadka
Maya. Maya, maya, inuu Etoobiya ka sharaf badan yahay baan anoo arkaayo, muxuu isagu isu bahdiliyo Etoobiya isu waxaysmaya? Isaga ka sharaf badan.
Waxaan dareensanahay, Cabdiraxmaan, adiga aan rajayn inaad ogeyn in qof hadda Soomaali oo maanta Ethiopia, Soomaaliya Ethiopia nahay jacayl u dhihi uusan jirin.
una Maxaa ku qasbay?
Laakiin duruufaha jiraa keenaya.
Maya, jacayl baa jiro. Muuse Biixi soo xor maaha? Muuse Biixi soo xor maaha?
Muuse kuleel baa ku geeyay.
Barta isagoo joogo wuxuu lahaa mayo Etoobiyanimadooda haystaan buu lahaa. Annaga maxay noogu diidayaan ay noogu mashquulsan yihiin? Iyaguba way ku jiraane, inaan ka daba imaado maxay iigu diidayaan? Luuqad sidaa u dhignay.
Meel laba daloo jaaraan nahay buu.
Maya, kaas culamada Kenya u jeeday. Culamada Kenya bal muxuu u diiday buu yidhi, iyo jabhadaha wax badan buu afuufay inaan laba daloo jaara noqono oo ana Somaliland lay dhaho, isna Etoobiya uu yahay. Muxuu ogolaan la'yahay? Intaa waxaa ka dambeysay isaguba Etoobiyaanimada u haystaaye, muxuu aniga iigu dardaarwalinaya coladayga calshada Etoobiyaanimada muxuu iigu diidan yahay ninkaasi? Marka meel miiqmiiqanayay bay daad qaseen baad moodaa, innagana Allah ka yeele. Marka qaskaasuu diidaya.
Waa tahay, hadda fariinta odayaasha.
Intaa marka laga yimaado, Soomaali Etoobiya ku ordaysa way jirtaa, laakiin wayna aqoonin.
Waa ta fariinta odayaasha saameyn intee lag beelada?
Alla saameyn ma laha, waa intii la dhegeysta un. Ceeb waa laba af marooris, ma maqashay? Baa laba jeer la odhan. War ma waxaa soo dhaqaaqay, waa la iloobi. Colaadda Etoobiya iyo Soomaaliduna halkin bay sii ahaan, Masar iyo shaqadeediina halkin bay kasii socon. Tu Carabi lagula hadlay baa lagu kari waaye, Masar waxaa lagu kari af Soomaali waa laga soo yidhi.
Waa
Masar, Soomaaliya iyo Masar dhexdooda inagu ma geli karno inagoo deegaanka ah. Itoobiyadii weyneydna ma geli karto. Hawshana Etoobiya abuurtay. Itoobiyana hadday xalkeeda rabto iyadaa dayn karta. Inay laakiin geeska saa u qasto oo dadkeenana ka cabaadsan ma aha. Dadkeennu midh saamaynaya, midh khatar ah kuma ah. Inay maxaa ku dhahay Etoobiya iyo Masar isdagaalaan midh khatara kuma ah.
Ma Ethiopia iyo Masar?
Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya iyo Kurta haddii la isdagaalaba.
Hadda gudaha haddii Soomaaliya dhexdeeda lagu dagaalamo, inaguna xadkii baan aan la Ethiopia waa ka hadlay, waxaynu aaminsan tahay inaan nahay Waxa weeye meel dhufays samee dib loo soo gaarin.
Safe area. lagu Waxaa la yidhi- waxaa la yidhi- Ku balqi weelkaaga mara ku dhufo nin ku buuxa haysta wuxuunbaa kugu daadan.
Maalin hore barnaamij kaga hadlaynay.
Maxaaban haysanaa? Maxaa inaga xumaan? Waxba inaga xumaanay.
Ma inagu?
Ha.
Deegaankeena.
Deegaankeenna haddiiba dagaal dhaco, kolkay u yar tahay ee aynaan waxba samaynin, Etoobiya iyo Soomaaliya oo isku agdhacay yaynu meel cidlaa ka qaadan handalaf.
Oo maxaa ku hadhay? Laba jeer oo saa lagu maro iyadoo iscayrsanaya kugu filan.
Ma imareen, ma imareen. Kii aad loo eriyo ma ka qaadan. Dagaal qarxay khasaare inooma le maanta, waxba ma hayno. Ma hayno. Hal macuus aan tuga ku wada dalka macuusana duurkaan la geli. Ma haystaan dadkeena, beer ma haystaan, baad ma haystaan, xoolo ma haystaan, nolol ma haystaan, jeel cirka ka xidhan bay ku jiraan, ma hadli karaan, saxaafad kama hadli karaan, TV ma haystaan, lacag ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, shidaalkoodii ma dhuran karaan, meel alla meelay aadi karaan ma jirto. Haddii la isdagaalo danta ugu weyn baa ugu jirta, bug ma tidhi faa'iido bay helayaan, waayo ku ka awood ronaabaa kufi oo jabi, ku kala way soo baxayaan, soo ma ogid? Geesigu isba dagaalka dan baa ugu jirta. Marka maanta inuu dagaal ka dhaco Masar iyo meel kale iska daaya Etoobiya inay jin isdagaalaan xataa jaaniska wanaagsan bay noogu jira.
What?
Kor bay ka soo burburtay, xagga laga soo cunay, fiidaha laga soo cunay, nag baa laga soo dhigay. In yar waxay ka dhisan tahay Oromiya ah. Intaa Oromiyadiina hadday Masar inay ku tirahdo kumaba dhahayso, anaa hube kuma dhahayso. Horta yaa xaarka la iska joojiyo oo odayaasha inay xaar ka dayaan. Ma dhahayso Etoobiya aabba ay leedahay qash kuma siin karto waddan xagga Soomaaliya ka jira.
What?
Kuma siin karto. Laakiin hanjabaadaha hore iyo baraqbaraqda hore warkirta nagala tagaa la yidhahdo. Yani dawacadii iyadoo dhulka joogta digirinka geedka saaran uun ukunta ka cunaysay waan kugu dumin dhihi jirtay, iyadoon duminba karin ee uu moodayo inay dumin karto oo kale un weeyaan. Hadda Garaad Kulmiye iyo dadkan la joogaay, war dawacadu geedka ma dumin karto, waa beenaley. Intay si kasta u boodo, si kasta u boodo, ma qod dhan oo Ilaahay sameeyo jiridle dawaco oo aad aragtay firida ay ridi kartaa digirinkii baalasha lahaa ee korka saaran?
Ethiopia marka madawaca.
Dawaca iyada ka xun maanta, iyada maanta dawaca ka xun. Inaguna geed jirid laan nahay, jiridiina waa dadkan walaalaheenahay naga dambeeya ee hadda Etoobiya ha kululaadaan, ha bislaadaan, way bislaanaysaa bahashu. Inagu yaynaan aad u khalkhalin, casakatayn baa la dhihi jiray, moogtahay? Cayha dhulka ha lagu yarhayo, ha la dhegaysto waxa dhacaya iyo say wax u socdaan. Itoobiyana yaan aad loogu rixinin, Soomaaliyana yaan aad dakana looga gelin. Ta kale, Soomaaliya haddii ay nabad ilaalin keensato, wargaalay keensanaysa Ugandhiis iyo Burundi ah oo gabdhaheeda kufsanayay, oo gabdhaheeda silcinayay, oo gabdhaheeda faraxumaynayay, oo gabdhaheeda la saaxiibayay, oo nijaasaynayay, oo balag leh, oo diinta uun xumaynayay. Hadduu Carab muslin ah oo xataa haddii uu gabadh kaa mehersada, meherka ilmo fiican oo islaamaho oo bini aadam u eg ku dhali u yimaado, Masar baa 100%. Jabuuti iyo Masar bes ha lagu soo reebo, wax alla iyo Turkiga, wax alla wixii wadanaha kale Afrikaan ahna ha la xaaqo. Itoobiyaankana wanted ba ha laga dhigo, lacagni madaxiisa la saara, kii la arko xataa baalash la'a. Intaasay Soomaalinimadu ku dhismi kartaa, intaasay Soomaalinimadu ku socon kartaa. Odayaasha Jigjiga maxaabiista ahna.
Xabiis meehay odayaashii?
Haddaa maxaabiistan maxaa waxaa ka yeersi?
Dee weligeed ba way dhici jirtay.
Hadda weligood maxaabiis bay ahaayeen. Hadduu Kismaayo joogo Musa odhan lahaa, ma dheheen. Hadduu Muqdisho joogo Musa dhihi lahaa, ma dheheen. Nairobi shalay nala joogoon meesha wada fadhinaya miyuu yidhi? Ma dhahaynin, uu afuufayo. Marka maxaabiista meesha joogta ee siyaasadeed ee madax furashada loo haysto, wax jeelka waardi ma lehee, inay socon karaan ha aaminaan. Wadankana dadka magaca leh ha iskaga baxo intii wax hagaagayo tana dhiiqa gelin.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.